Munaasabaddan yahayd mid lagu daahfurayo shirkadda Sahle Business Group, oo shirkad ka shaqayn doonta adeegyada kala duwan ee Dilaalsame iyo maamul barahayga bulshada iyo sidoo kaleeta adeega isku sarifka lacagaha qalaada loo yaqaano Dalmar, ayaa waxay ka qabsoontay xarunta shirkadaasi ee magaalada Burco. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen xubno kala duwan ayaa waxa ugu horreyntiiba ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey adeegyadan iyo halabuurkani casriga ay soo kordhiyeen Axmed Siciid Axmed, oo ah aasaasaha shirkadan iyo maamulaha guud.
Maanta 30-ka bisha 11aad 2021 waxaanu halkan ka daahfuraynaa shirkaddan cusub ee la magac baxday Sahle Business Group. Sahle Business Group oo aasaasitaankeedu uu daaran yahay la jaanqaadsiinta adeegyadii hore ee aanu suuqa ku bixin jirnay teknolojiyadda casriga iyo globalizationka ganacsigii dunidu maanta ku siqayo, kaas oo hal center, hal maamul, hal magac, hal xafiis aanu ku howlgelin doono adeegyadii hore aan u bixin jirnay iyo kuwaanu kusoo kordhinayba. Sahle Business Group waxay bixin doontaa oo xafiiska ku diyaara saacaddan adeega Dilaalsame, oo ah adeeg u sahlaya macaamiisheeda inay si fudud uga iibsadaan ama ugu iibiyaan dhul, guri, gaadhi ama xoolo nool. Adeega ii maamul barahayga bulshada, oo ah adeeg cusub oo aanu ku soo kordhinay shirkadda, kaasoo daaran in macaamiisheeda ama ganacsatada yaryar, organizationska sida iskuullada, jaamacadaha, aan ugu maamulno barahooda bulshada si xirfaday ku dheehan tahay, oo ay u maamuli doonaan xirfad yaqaaniin si qoto dheer u yaqaana baraha bulshada. Adeega Dalmar Money Exchange waa adeega saddexaad ee shirkaddu ay bixin doonto, kaas oo ah inay macaamiisheedu si fudud uga dhex sarfan doonaan lacagaha qalaad sida dollar to shilin, shilin to dollar. Sahle Business Group, iyadoo halkudhigeedu uu yahay adeeg wacan, waqti munaasiba, shaqaalaha urkara, waxaanu leenahay macaamiisheeda ku soo dhowaada Sahle Business Group.
Geesta kale, xubno ka mida kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen shirkadani Sahle Business Group iyo adeegyadan kala duwan ee bulshada usoo kordhisay, waxaanay sidoo kaleeto ugu baaqeen bulshada inay ka faa'iidaystaan soona dhoweeyaan shirkadani.
Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furitaanka iyo dib u casriyeynta meheradan Sahle Group. Waa group business, a group of business, yani oo service ah, adeeg bixina. Horta qofka koowaad ee ka adeegtaa noqonaya haddii aan la idmo isdiiwaan geliya. Waxaan idiin rajaynayaa inaa businessku meel buu ka dhashaa, dabeetna wuu fidaa, inaa fidaan magaalada Burco ku fidaan, gobolka ku fidaan, Somaliland ku fidaan, Geeska Africa o dhan ku fidaan, insha Allah biidnillahi karim. Waana ku fidaysaan, waana guulaysanaysaan.
Waan soo dhaweynayaa, Allaha barakeeya baan leeyahay dhalinyartaana. Waan baarigayaa Axmed Siciid iyo gruubkiisa kaleba. Aynu ducayno uun in Ilaahay hormariyo. Runtii iyagana waxaan leeyahay haniyad jabina, ku dhiirada inaad sii wadaan, inaad badisaan xafiisyada, inaad badisaan suuqgeyntiisa.
Waan bogaadinayaa, waanan hambalyeynayaa. Gobol ahaanna dhallinyarada creative garaynaysa ee abuureysa inay businessyada noocan oo kale ah inoo hirgeliso, weliba runtii hamigooda uu yahay inay la jaan qaadaan caalamka, aada iyo aad inaynu soo dhaweyno oo aynu hambalyeyno oo aynu bogaadino way tahay. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.
Axmed kuma ogi nin sal fudud oo kolleyba carcararaya, waayo markaanu isku kalaaska ahayn baa waxaanu u bixinay word terminology oo businessku isticmaalaan oo risk taker la yidhaahdo. Annagoo dhalinyaro ah oo yaryar oo aan ganacsiyaba gelin buu isagu isagoo jaamacadda nagula jira uu furtay adeega isku sarifka lacagaha, oo ah adeega saddexaad ee iminka halkan ka muuqda. Sidaasaanu magacaa ugu bixino risk taker. Khatartuu wajahay markiiba isagu oo uu naga dheereeyey. Marka aad baan ugu baarigayaa.
Aad baan usoo dhaweynaynaa, waan u ducaynaynaa. Kolley wax fiican buu soo kordhiyey. Ilahana waxaan uga barinaa inuu noqdo maxay maamulkii ama ganacsigii hirgala taabaqaa ilaha uga barina.
Oo u duceynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ku barakeeyo ganacsigan, Ilaahay ku barakeeyo. Wax alaali wixii dhibaato ka hor yimaadana, wax waloo la bilaabay sucuubaad way leeyihiin iyo culayse, insha Allah biidnillahi tacaala inuu Ilaahay kaa gudbiyo oo uu ganacsigaagaasi najaxo.
Shirkadani Sahle Business Group ee soo ururisay adeegyadani kala duwan ee casriga, islamarkaasna la jaan qaadaya tiknolojiyadda, ayaa si rasmiya uga howlgelaysa magaalada Burco. Waa Khaalid Bakayle, wararka MMTV, Burco.